Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, intaay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulankii ugu weynaa, kulankii xiisaha lahaa, kulankii unbelievable-ka ahaa, kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona rasmiyan ee u garaacday kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, isla markaana iclaamisan ay ka sara mareyso oo ay tiri: "Weli waxaan hayaa calanka La Liga, waxaan ahay champions, waxaan nahay koox u tartamaysa hogaanka iyo weliba horyaalka." Markaasi rasmiyan kooxda kubadda cagta Atletico caawa waa laga oysiiyey, sababtoo ah yaa ka xanuun badan xidigaa tiri adigu waxaa tahay faashil oo aada waxba samaysan karayn oo aan awoodin isagu inuu ismuujiyo, weliba xitaa aad tiri kulamada waaweyn waxaa tahay laacib faashila, bal kooxda aad ka cerisay, kooxdii aada siisay ayaa ka hor imaaneysa, weliba ku wiilkiiba ka hor imanaya, markaasuu shabaqaagu soo taabanaya, weliba waxa uu ka aargudanayaa macalimu Diego Simeone, gool inta kaa dhaliyo ayuu kugu dul dabaaldegayaa. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii cajiibka ee laga daawaday, isagoo dhoola cadeynayo taageerayaasha Barcelona u sacabtumaya. Yacni ninkan iyo Atletico way kala dhamaanayaan, sifo kastaba ha u kala dhamaadaane, laakiin way adag tahay dib inay isugu soo noqdaan, calaaqadaasina waddo wanaagsan ay qabsato markaa. Laakiin shaqa qurux badan ayay qabteen wiilasha Catalonianku, waxay ciyaareen ciyaartii ugu fiicneyd xilciyaareedka marka, ama 60kii daqiiqe ugu fiicneyd ee ciyaaray ciyaareen xilciyaareedkan caawa bay ciyaareen. Markaasi koox dhammaystiran bay ahayd Barcelona markaa, min difaac ilaa iyo weerar, koox weerartamaysa, cadaadinaysa, bandhig cajiiba markaa sameynaysa. Weliba xitaa wax badan baan sharaxi doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa. Aan ku horeyno nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba Tottenham 3-3 bay galeen. Mallorca iyo weliba Deportivo Alaves 0-0 bay iyagu galeen. Sidoo kale Almeria iyo weliba Real Betis isla natiijadaas bay ku dhamaatay. Sevilla gool iyo gool bay galeen. Macnaha kulamadii La Liga caawa la ciyaaray dhammaantood waxay ahaayeen natiijo barbara ah, oo weliba xitaa laba ka mid a negative ay ahayd, mid baa markaa goolo la iska dhaliyey. Waa guusha keliya, kooxda keliya guuleystay horyaalka Spain maanta waa kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Ma jirto koox kaloo guuleysatay markaas, barbaro le lagu dhaafay markaa. Dabcan wax badan oo la sheegay bay lahaayeen markaasi. Dabcan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Lecce oo kale gool iyo gool bay gashay. Markaad fiirisid Viola iyo weliba Udine, nadiga kubadda cagta ee Roma oo iyaguna guuleystay. Roma waa ciyaareen Soma, waad ogtihiin Sassuolo, ninkii Lukaku iyo weliba tiimkiisii. Dabcan Sassuolo casaan baa la siiyey, Dybala baa gool kula dhaliyey, Christensen ayaana markaasi u labeeyey, Dybala ayaana assistigii kala sameeyey. Marka kooxdan waa tartiib tartiib bay u gurguuranaysaa. Marka kulanka xiisaha badnaa ee aan markaasi wada sugayna waxau ahaa kii Inter Milano iyo Napoli, yacni koox haysta horyaalka wadanka Spain iyo weli kooxda Talyaaniga iyo weliba markaasi koox hadda rabta inay qaado hogaanka markaasi ama horyaalka wa, laakiin waa la bahdilay. Marka naadigii Napoli ahayd waa la bahdilay, sababtoo ah markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Napolitano, wixii ku dhacay garoonka San Paolo x ama xitaa Diego Armando Maradona Stadium, wixii ka dhacay waxay ahayn wax fadeexada, sida kelmadu macnaa u leedahay. Kooxaan awoodin inay marka ugu yaraan ismuujiyaan, isla markaana garoonka waxay ku sameeyaan, waxay ahayd mid ka mid a sheekooyinka la yaabka lahayd ee lagu arkay. Markaa Calhanoglu ayaa 44 daqiiqo uga tulay, Barella baa caawiyey, Martinez baa caawiyey, Barella baa ka dhaliyey, Thuram baa ka dhaliyey, xidiga Cuadrado ayaa ku caawiyey. Markaasi sidaas bay 3-0 kaga adkaanayaan. Yacni kaalinta koowaad hadda waxaa ku jirta Inter Milano, nadiga kubadda cagta Juventus baa labaad ku jirta, laba dhibic bay markaa ka sarreeyaan. Nadiga kubadda cagta Milanna 29, iyaguna kaalinta afraad markaasi. Marka waa suurtagal iyaguna Champions League inay usoo baxaan marka la eego Roma, maxaa diidaya? Daba kaalinta afraad bay ku jiraan. Kulankii xiisaha iyo kalgacalka lahaa wuxuu ahaa kii kooxda kubadda cagta Barcelona ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Kulan derbi ah, kulan macnaha askari iyo askartiisu ay wajahayaan, macalin kubad qurux badan ciyaara, styleka cajiiba ka dhisa markaasi xidigihiisa iyo weliba waxyaaba lamid a. Inaki Pena ayaa isagu lagu soo bilaabay shaxda, maadaama Camp Nou ay ka dhacaysay, weliba uu dhaawacay Marc-Andre Stegen. Laakiin caawa ninan aan ogaa wuxuu yidhi: "Ninkan anigu waxba ma barayo, maxaa yeelay booskaygii baan uga baqaya." Caawa Inaki Pena hadduu hore markaas ka lala badnaa ninkii ahaa Stegen, Inaki Pena waa ku quus qaadanaya, sababtoo bandhig indha daraandarle buu isagu la yimid laacibkan. Markaad fiirisid Christensen iyo Araujo baa ciyaaraya, Kounde ka dambeed midig baa lala ciyaarsiiyey. Dhowr arrin baana u sabab ahayd markaasi Kounde isagu in laga ciyaarsiiyo, Morata iyo weliba isbedelka Antoine Griezmann, xitaa haddii uu dhankaas yimaado ama xiddig kale oo weerar Memphis Depay oo kale, in khatar dhanka aysan ka imaanin, sababtoo weer ahaan ma fiicna ninkii ahaa Kounde ama sidii la rabay maaha.
Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaad arkeysaa Jules Kounde isagu dambeyd in laga ciyaarsiinayo, sababtoo ah dhankaas isagu wax kasoo galaya way iska yaraanaya markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona qadkada dhexe waxaa ciyaaraya Frenkie de Jong iyo weliba Ilkay Gundogan iyo Pedri, Felix, Robert Lewandowski iyo Raphinha. Ima ninkii Simeone ahaa wuxuu kusoo bilaabay 5-3-2, yacni bug in la ciyaaro moogiyo odag wax kale markaa shaqadiisa maaha. Markaad fiiraysa kooxdu waxay iyadoo la timid qaab ciyaareed markaasi cajiib ah. Barcelona waxaan dhihi karayaa qeybtii ugu cajiibsanayd iyo kambiyadii ugu fiicnayd bay iyagu ciyaareen qeybtii hore marka ilaa iyo 70 daqiiqa markaas, sababtoo ah waxaad aragteen Barcelona oo wax kasta iyadu sameynaysa. Yacni ma sahlana in tallaab adigu aada qaadid weliba iyadoonan markaa aadan xogo haysan. Marka nadiga kubadda cagta marka waa sheeko kale marka la eego Barcelona sida ay u ciyaartay, weliba xitaa cajiib ay u ahayd Barcelona. Markaad fiirisid waxyaaba cajiib baan ka aragnay caawa, yacni koox kaa weerareysa dhanka midigta, weerarkii dhanka markaa bidixda waa ka daran yahay. Afka hore ee goosha waad arkeysa cajiib. Waxyaaba cajiibka kuweed caawa waxaa ka mid ah markaasi Barcelona pressing ay sameyneysa markaasi iyo weliba opposite-ka markay isku dayaan pressing inay iyagu sameeyaan. Marka labaduba waa markaasi waa markaa iyada oo kooxda kale kutusinaysa marka in laga fiican yahay. Sidoo kale pressinka sare iyo weliba sidoo kale opposite pressingkan ma sahlana. Sidoo kale degdegsiimo ayay u baaseeyeen Barcelona markaasi. Weliba xitaa markaad fiirisid Barcelona markay kubad la-aan yihiin oo marka laba ilaa saddex meelaad ku arkeysid, markaas bay macquul yihiin in badan markaasi in markaa nadiga kubadda cagta Barcelona in wax markaa xidigahoodu in badan ay noqdaan kuwo guuleysanaya, jaanisyo badanna sameyn kara. Markaan soo noqono Araujo oo kale, unbelievable buu ahaa, center back baa laga dhigay. Ninkii ahaa Kounde oo kale waxaa laga dhigay markaasi arrin kale oo isla markaa nadigu iyo weliba kulamadeedu ka mid ah. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay wiilkeeda cajiibka Joao Felix wuxuu noqday xidigii ugu fiicnaa markaa garoonku, maxaa yeelay goolka isagaa ka dhaliyey. Unbelievable bay ahayd, kooxdu si qurux badan bay markaa u ciyaartay, laakiin 10kii daqiiqa ugu dambe ciyaartu way waalatay. Markaa ciyaartu way waalatay, Koke iyo Witsel iyo Mario Gomez iyo marka ayaa arkeyseen macalinkan isagu inuu marba xidiga bedelayo oo isagu chance siinayo, kuwa cusub soo gelinayo. Ujeedadu waxay ahayd in refresh isagu siiyo ama xidiguhu ugu yaraan ay dareemaan in juhdi uu jiro, isla markaana wax walba ay sameyn karaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arkeysaan isagu cajiib ay ku ahayd in ay 90ka daqiiqaba markaasi dagaal ay ku jiraan. Weliba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd midii ugu fiicnayd, ciyaartii ugu cajiib ahayd, weliba aan shaki la gelin karin. Marka kooxda waxyaabaha markaasi ay markaa lamid tahay ay la timid waxaa kamid ah bandhiga cajiibka ee daraandarka lahaa ee wiilkii Felix, qaab ciyaareedka quruxda badan marka iyo weliba waxyaaba badan oo lamid ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku guuleystay. Marka hambalyo Barcelona, caawa unbelievable bay ahayd, hogaanka horyaalka bay kusoo noqonayaan. Barcelona imise leeda mataqaana? Dabcan kaalin saddexaad bay imanayaan, 34 bay leeyihiin. Real Madrid baa markaasi 38 leh markaa 15kii kulan. Sidoo kale markaad fiirisid Barcelona oo kale 28 gool baa laga dhaliyey. Waxay ka fiican tahay Girona iyo weliba markaa Real Madrid difaaciya marka la ego, laakiin haddana haddii Barcelona 28 gool ay dhalisay, 14 baa laga dhaliyey. Marka 14 baa sidaas oo itaa, laakiin Real Madrid 9 baa laga dhaliyey, kuwana waxaa laga dhaliyey 14 gool. Markaasi hambalyo. Marka kuwan kaalinta afraad bay ku Atletico way ka riixdeen, saa isi kale bay kusii socon doonaan. Sii share garee, saxibadana wadaaga.